Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-da bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laf dhuun gashay ku noqday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka bedelka dastuurka. Somaliland oo amara culus kusoo rogtay muuqbaahiyaha Universal TV. Wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya ilaa 6 sano oo xabsiya. Maxkamadda xukun ku riday nin mucaarad Jabuutiyaan ah oo nin kale oo mucaarad ah il ka riday. Iyo muxuu salka ku haya khilaafka cusub ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiiyo fidsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laf dhuun gashay ku noqday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka bedelka dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laf dhuun gashay ku noqday qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wax ka bedelka dastuurka. Xasan Sheekh ayaa ka warhelay abaabul xoog leh oo Sheekh Shariif uu ka waday Muqdisho, isagoo weliba saameyn ku yeeshay xildhibaanada golaha shacabka oo qaarkood isbahaysi la ahaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, balse hadda mugdi la gelinayo mowqifkooda ku aadan qorshaha madaxweynaha. Sheekh Shariif waxaa la sheegay inuu yahay qofka ka dambeeya in qorshaha wax kabeddelka dastuurka dib loo dhigo ilaa inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Puntland. Shir saacado badan qaatay oo Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta horey xilalka sare kaga soo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa isfaham buuxa laga gaaray, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasbanaaday inuu aqbalo qorshaha dib loogu dhigayo wax ka beddelka dastuurka. Eela ku dhowdhow shirka ayaa inoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in la sugo Puntland doorashadeeda si ay qayb kaga noqoto kulamada golaha watashiga qaranka, si heshiis wadar ogol ah looga gaaro go'aanada masiiriga ee wax ka beddelka dastuurka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkaystay aragtidiisa iyo tan madaxda kale ee golaha watashiga qaranka ee in dalka uu yeesho nidaam madaxtooyo, waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo in laba xisbi lagu soo koobo xisbiyada siyaasadeed ee wadanka ka samaysmaya, taas oo hogaamiyaasha mucaaradku ay mar kale aad kaga biyo diideen, waxaanay keentay in shirar kale la isku ballansado. Ugu dambeyn, labada dhinac waxay isku afgarteen in la magacaabo 10 xildhibaan oo shan ay ka imaanayaan dhinaca madaxweynaha, dhinaca kalena ay ka imaanayaan shan kale, si doodo badan looga yeesho qorshooyinka uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hirgeliyo inta xukunka uu joogo. Geesta kalena, Somaliland ayaa amare kusoo rogtay muuqbaahiyaha Universal TV. Xukuumadda Somaliland ayaa muuqbaahiyaha Universal TV ku amartay inuu joojiyo dooda uu qaban jiray oo ay sheegtay in liddi ay ku yihiin anshaxa suuban. Amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in muuqbaahiyahan laga mamnuucay doodo uu in muddo ah qabanayay, kuwaas oo salka ku hayay arrimaha qoyska, iyadoo bulshada fikrado kala duwan ay ka qabeen waxtarkooda iyo waxyeeladooda. Haddaba, Universal TV ayaa dhowaan waxay qabteen dood ku saabsan qabiil iyo qoomiyado, isagoo baahiyey dood lagu falanqaynayay qaybo ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed iyo qoomiyadda Oromada, taasoo xukuumaddu ku tilmaamtay wax anshaxa ka baxsan. Dhinaca kalena, wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya ilaa 6 sano oo xabsiya. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa diyaariyey kiis ka dhana wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo dalbanaya ilaa 6 sano oo xabsiya kadib markii shil uu ku lug lahaa lagu dilay muwaadin Turkisha. Dacwadda uu diyaariyey xafiiska dacwad oogaha dadweynaha ee Istanbul ayaa dalbanaysa xukun xabsi oo u dhexeeya 2 ilaa 6 sano in lagu rido Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey dil ka dhashay dayacaad iyo taxadar la'aan. Dacwadda ayaa ku eedeynaysa Maxamed inuu sababay dilka Yunis Imri oo ahaa 38 sano jir. Yunis ayaa si xun u dhaawacmay 30-kii Nofembar markii mootada uu watay uu gadaal kaga dhacay gaariga wiilka madaxweynaha wadda ku taalla Istanbul. Yunis ayaa dhaawacaas u dhintay 6-dii Disembar. Maxamed ayaa loo kaxeeyey xabsiga booliska kadib shilka, hase yeeshee waxaa la sii daayey kadib markii laga qoray warbixin aad loo dhaleeceeyey, waxaana kadib lagu soo rogay In dalka uusan ka bixi karin. Ha yeeshee, waxaa dib laga ogaaday in Turkiga uu ka baxay 2dii Disembar ka hor amarka looga mamnuucay bixitaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in wiilkiisa oo 40 sano jir ah aanu ka cararin Turkiga, waxaanuu sheegay inuu kula taliyey inuu ku laabto oo uu maxkamadda hortago. Warbixin ay dhowaan soo saareen kooxo dhalinyaro ah oo eegay muuqaalka shilka ayaa sheegay in wiilka madaxweynaha uu lahaa qaladka, sababtoo ah ma uusan qaban bareega gaariga markii ay muhiim ahayd in sidaasi uu sameeyo. Warbixintii hore ee booliska ayaa shilka ku eedeysay Yunus, taasoo ahayd sababta ay boolisku u sii daayeen Maxamed. Dhinaca kalena, maxkamad ayaa xukun ku riday nin mucaarad Jabuutiyaan ah oo nin kale oo mucaaradka ka mid ah il ka riday. Maxkamad ku taalla dalka Biljamka ayaa 15 sano oo xariga ku xukuntay nin ka mid ah mucaaradka Jabuuti, kadib markii lagu helay in jirdil uu u geystay nin loolan siyaasadeed uu kala dhexeeyo, kaasoo la garaacay, indhahana laga saaray. Siday ku warantay wakaalada wararka AFP oo aragtay xukunka lagu riday Idris Cawaale oo 40 sano jir ah, ayaa lagu saleeyey jirdil uu ku lug lahaa oo keenay in ninka dhibanaha ah uu waayo xubno jirkiisa ka mid ah, kadib markii bishii Nofembar 2016kii uu dagaal dhex maray Cawaale iyo Liibaan Mustafa Xasan oo isna 40 sano jira. Eedeysanaha ayaa islamarkiiba xabsiga la dhigay kadib markii 15kii Disembar ay xukuntay maxkamadda racfaanka ee Brussels. Sida lagu sheegay go'aankan, maxkamadda ayaa sheegtay in labada nin ay yihiin mucaarad kasoo horjeeda dowladda Jabuuti, balse khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay. Bishii Nofembar ee sanadkii 2016kii ayaa nin tagsiila ah waxa uu meel ka mid ah caasimadda Belgium ee Brussels, gaar ahaan wadada dhinaceeda, ku arkay Mustafa Xasan oo dhaawaciisha uu kaga yaallo, islamarkaana aad u dhiigbaxaya, isagoo booliska u wacay, kadibna cisbitaalka ayaa loo qaaday. Waxa uu u sheegay booliska in weerarka lagu soo qaaday uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed. Saacade kadib, Cawaale qudhiisa ayaa isna isbitaal tegay, isagoo u muuqday in ilkaha iyo wejiga ay wax ka soo gaareen. Dhinaca kalena, muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga? Khilaaf cusub oo ka dhex qarxay xulafada Maraykanka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa saameynaya dadaalada uu Maraykanka ku doonayo inuu kaga hortago weerarada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadayaan maraakiibta ku socdaasha badda Casa. Warbaahinta Maraykanka ee Bloomberg News oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta Yemen iyo Sacuudiga ayaa sheegtay in labada dal ay ku kala aragti duwan yihiin siday tahay in looga falceliyo weerarada Xuutiyiinta. Imaaraadka ayaa doonaya oo taageersan in tallaabo militari oo ka dhana Xuutiyiinta la qaado, halka Riyaad ay ka cabsi qabto in tallaabo noocaas ay horseedi doonto khatar cusub oo wiiqda xabad joojinta jilicsan ee Yemen. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka walaacsan in tallaabada militari ay wax u dhinto dadaalka Sacuudiga ee ku aadan in la gaaro xabad joojin rasmi ah oo ka hirgashay Yemen. Ma ahan markii ugu horreysay oo uu soo shacbaxo kala aragti duwanaansho u dhexaysa labada dal ee xulafada ah ee Khaliijka Carabta. Waxaa mar walba jiray iskaashi dhaqaale, siyaasadeed iyo mid istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga, kaasoo ku yimi natiijo dabiici ah oo ka dhalatay halka ay ku yaalaan labada dal ee Khaliijka ee jaarka ah iyo isku xirnaanshaha danahooda iyo caqabadaha guud ee gobolka soo maray. Laakiin marka la eego in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay yihiin labada wadan ee ugu tunka weyn golaha iskaashiga Khaliijka marka la eego baaxadda dhaqaalaha iyo tirada dadka, waxaa dabiici ah in uu mararka qaarkood tartan u dhexeeyo iyaga, gaar ahaan marka la eego hoggaanka cusub ee dhallinyarada ee labada dal, kuwaasoo meelaha qaar himiladooda iyo damacoodu uu aada u kala duwan yahay. Inkastoo guud ahaan tartankan uu ka dhaco daaha gadaashiisa, ayaa haddana waxaa jira xaalado ay mararka qaarkood isugu yimaadaan danaha labada dal, taasoo keenta in dadka indhiindheeya ay arrimahaas farta ku fiiqaan inuu jiro khilaaf soo kala dhexgalay. Waxaa laga yaabaa in mid ka mid a khilaafyadii dhaqaale ee ugu caansanaa ee soo maray 20kii sano ee lasoo dhaafay labada dal ay ahayd diidmada Imaaraadka ay ka soo jeedisay soo jeedinta Riyaad ee ah inay martigeliso xarunta bangiga dhexe ee golaha iskaashiga Khaliijka iyo ka bixitaankeeda heshiiskii midowda lacagta Khaliijka, taasoo ka qayb qaadatay carqaladaynta mashruuca lagu soo saarayay lacagta Khaliijka ee midaysan iyo bangiga dhexe ee xiriirka la leh golaha.
Juulaay 2021-dii, Sacuudi Carabiya waxay rabtay inay kordhiso go'aanka lagu dhimayo wax soo saarka dalalka xubnaha ka ah OPEC Plus, kuwaasoo lagu waday inuu ku ekaado Abriil 2022 ilaa dhammaadka isla sanadkaas, si loo magdhabo khasaaraha ka soo gaaray wadamada xubnaha ka ah natiijada hoos u dhac weyn ayaa ku yimid qiimaha saliidda intii loo guda jiray musiibadii COVID-19. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka tamarta Imaaraadka Carabta Suhayl Almasruuyi ayaa ku adkaystay inuu kordhinayo saamiga wax soo saarka dalkiisa, isagoo hadallo u warbaahinta siiyey ku yidhi: "Ma ahan wax caqligal ah inaan aqbalno sii socoshada cadaalad darrada iyo nafurnimada in ka badan intii aan u dulqaadanay oan u hurnay." Doctor Charles Dan oo ah diblomaasi sare oo Maraykan ayaa aaminsan in inkasta oo dhammaan dhinacyadu ay hoos u dhigeen muhiimadda khilaafka, haddana waxay daaha ka qaaday carada Imaaraadka uu ka qaaday waxay u arkayeen rabitaanka Sacuudiga ah inuu xukumo go'aanadii ururka iyo malaha arrimo kale. Sanadihii lasoo dhaafay, Sacuudiga ayaa tallaabooyinka lagu horumarinayo ilaha dhaqaale, dhimista ku tiirsanaanta saliidda iyo ballaarinta doorkiisa gobolka iyo caalamiga ee qaybaha sida kaabayaasha, duulista, dalxiiska iyo isboortiga dardargeliyey, iyadoo la raacayo qaabka hiigsiga horumarinta ee 2030. Waxaanay u muuqatay mid aan laga fursanayn intaasi ay abuurto tartan u dhexeeya iyaga iyo Imaaraadka Carabta, oo mid walba uu doonayo inuu noqdo xarun ganacsi iyo maalgashi oo Khaliijka iyo guud ahaan Bariga Dhexe ah. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.